Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kagan caalamka dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudi Carabiya oo la ogaaday markii ugu horreysay in ay wax ka iibsatay dalka Israa'iil, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada badda ee dalalka Russia iyo dalka Ukraine oo ka dhacay badda Madow. Madaxweynaha dalka Chad Idris Deby ayaa ka degay dalka Israel, iyada oo warbaahinta dalkaasi iyo dalka inta badan qaranka laga qariyey kolkii madaxweynuhu ka amabaxayay dalka Chad. Safarkii ugu horreeyey uu dibadda ugu soo baxo MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo bilowday shalay tan iyo intii uu dhintay ama la dilay wariyihii Jamaal Khashoggi ee muddada haatan 2da bilood iyo jarjarka uu dilkiisu haatan taagan yahay ama xiisadiisu ay taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal idiin haynaa. Waa 26-kii bishii November ama bishii 11aad, waa maalinimo Isniin oo kalka dhigay barnaamijkeeni falanqeynta dunida, qaybtan oo qaybtii koobaad. Daawadayaasha qiimaha leh, intaanan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aanan gelin, aan hal arrin aan ka daba tago isla markaana aan saxno. Inagu aalaaba Horufadhi Media waa warbaahin transparent oo runtii ah warbaahin isku dheelitiran, isla markaana waxaan mar walba jecelahay in wararkeenu ay noqdaan kuwa sugan. Sidaa daraadeed, war murtiyeedkii ama bayaankii shalay kasoo baxay waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa qodobka shanaad ayaad moodaa in aynu yacni wax ka khaldanaayeen, laakiin khaladku wuxuu ka yimid qeybta warfaafinta ee madaxtooyada. Qoraalkii koobaad ee warbaahinta soo gaadhay ayaana saa u yaalay, inagu siduu u yaalay baynu u akhrinay, laakiin qoraalkii labaad oo markaynu barnaamijka duubnay kadib soo dhacay oo dib loo saxay ayaa runtii aynu markaasi sawir ahaan aynu soo dhignay. Hase yeeshee ma ahayn qoraalkii inagu aynu akhrinay. Qodobka shanaad markaas ayay ahayd qaabka uu u yaalay. Waxaan rabaa inaan dib ugu wada celiyo qodobka shanaad si loo fahmo, isla markaana aysan dadku ugu jahawareerin, si kalena aan loogu qaadan. Qodobka shanaad wuxuu dhigayay: waxa uu bogaadiyey iskaashiga dhinaca difaaca xaaladda kala guurka iyo taageerada ay AMISOM u fidiso inta lagu jiro xilliga kala guurka. Waxa uu xusay horumarka wanaagsan ee laga gaadhay arrimaha Ethiopia iyo Eritrea iyada oo loo marayo heshiis saddex geesoodka ahaa. Wuxuu adkeeyey wada shaqayntu in ay fududeynayso xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo joojinta khilaafaadka gobolka iyo sidoo kale kor u qaadidda dhaqaalaha saddexda wadan, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo la eegayo goobta istiraatiijiga ah ee ay ku taalo. Qodobkaas saas daawadayaasha qiimaha leh u yaalay, isla markaana sidaas ayaa kii lasoo qoraalkii dambe lasoo saxay uu yahay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gagan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiye ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Mareykanka ayaa sunta dadka ka ilmaysa u adeegsaday dad markaasi soo socoto ah oo doonayay inay dalka Mareykanka kusoo galaan si sharci darro ah, iyadoo oo ay xiisad xooggan ka taagan tahay xuduudda koonfureed ee dalka Mareykanka uu leeyahay dalkaasi Mexico, oo ay kubnaan kun ay mar walba kasoo qulqulaan. Ayaa haatan dowladda dalkaasi Mareykanka halkaasi waxay dhoobtay kubnaan ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, militarigiisa iyo weliba saraakiil kale oo ah waaxda dhinaca loo yaqaano, waa waaxda dhinaca la yiraahdo xuduudaha iyo badbaadinta xuduudaha iyo xaqiijinta amniga, ayaa la sheegay inay sunta dadka ka ilmaysiisa ay u adeegsadeen, gaar ahaan xuduudda ku taala magaalada San Diego ee gobolka California. Wararka ayaa sheegaya in dad gaadhaya 500 oo ruux oo kasoo gudbayay dhinaca Mexico islamarkaana kusoo wajahnaa xuduudda, islamarkaana doonaya inay soo jabiyaan taarka la iskaga weegaaray halkaasi, ay ciidanka ilaalada xuduudda ee dalka Mareykanku ay sunta wax ka ilmaysiisa ay u adeegsadeen, ka gaar ahaan barta loo yaqaano San Isidro. Waxaana la sheegay in magaalada dhinaca xuduudda Mexico ku taalla, iyadoo dalka ahaan dalka Mexico ka tirsan ee Tijuana, dadka dib loogu caabiyey kadib markii sunta ay ku gameen ciidamadu. Waxaana la arkay dad caruuro wato, caruura jiidanaya oo dib u cararaya kadib markii sunta loo adeegsaday. Arrinta ayaa waxa ay daba socotaa iyadoo dowladda dalkaasi Mareykanka madaxweynihiisa uu isku dayayo inuu wax ka qabto waxa uu ugu yeedhay weerar lagu soo qaaday dalka Mareykanka oo la jeedo kumanaanka kun ee kasoo gudbaya halkaasi. War qoraal ay soo saartay waaxda leedahay US Custom and Border Protection ayaa barta Twitterka waxay ku sheegeen waaxdu waxa ay adeegsatay ayaa la yidhi, islamarkaana ay amartay in la isticmaalo sunta dadka ka ilmaysa iyo qiica ay dhaliso si markaasi looga fogaado ayaa la yidhi khatar soo wajahday ilaalada halkaasi ku sugnaa ee Mareykanka. Waxaana laga digay in Mareykanka uusan joogin waqtigii baa la yidhi ay dadku iskaga soo qulquli jireen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, wararka dhinaca diblomaasiyadda mar walba daawadayaal idinkeena. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa safarkiisii labaad wuxuu usoo ambabaxay dibadda, islamarkaana haatan wuxuu ku sugan yahay dalka Baxrayn.
Isagoo safarka kasoo bilaabay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo kula soo kulmay hogaamiyaasha dalkaasi, ayaa tan iyo intii la dilay wariyihii laqmaday ee baxsadka ahaa ee Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalka Turkiga, magaalada Istanbul gaar ahaan, ayaa MBS waxa uu haatan uu joogaa ama uu ku sugan yahay magaalada Manama ee xarunta dalkaasi, dalka yar ee Baxrayn, iyadoo uu ka hortegay islamarkaana uu garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey boqorka dalkaasi, Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa. Islamarkaana waxaa loo gelbiyey xarunta dhinaca markaasi madaxtooyada ee la yidhahdo Sakhiir Palace, iyadoo halkaasi laga soo markaasi tabinayay wararka si toosa, islamarkaana TV-ga afka dowladda Baxrayn ku hadla si toosa usoo tabinayay booqashada Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Warar warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ah oo na soo gaadhay, islamarkaana xataa ay qorayaan saraakiil sarsare oo dhinaca dowladda Sacuudi Carabiya, ayaa sheegaya in arrintan uu codsaday Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo ka codsaday wiilkiisa inuu marmaro caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo wadamada Carabta ah baa la yidhi, si uu markaasi uu usoo markaasi dhaqo magaca, gaar ahaan magaciisa oo ay ku larsan yahay dilka Jamaal Khashoggi. Wakaalada wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ee SPA iyaduna waxay kusoo waramaysaa in socdaalkan uusan noqon doonin kan markaasi uu ku joogsado, balse uu tegi doono dalka Tunisia. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo isagu booqashadiisa kasoo bilaabay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa madaxda dalkaasi lasoo kulmay oo ah dalka ay isugu dhow yihiin dal ahaan, islamarkaana ay dagaalka ka wada wadaan dalkaasi Yemen, islamarkaana ay qaataan tallaabooyinka kale ka mid tahay cunaqabatayntii cirka, badda iyo dhulka ahayd ee dalka Qatar ay wada saareen, iyo weliba in ay cadow koobaad u wada arkaan dalkaasi Iran. Waxa ay wararku sheegayaan in dalka Tunisia ay ka soconayso qabanqaabe xooggan oo looga soo horjeedo in uu yimaado Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo dalka Tunisia uu yahay dalka keliya ee ka faa'iiday dhinaca dimuqraadiyadda marka la yidhaahdo kacdoonkii gugii Carabta wixii la odhan jiray ama kacdoonkii Carabta. Ayaa haatan waxaa la sheegay in kooxaha xuquuq insaanka u dooday iyo qaar ka mid a xataa kuwa xildhibaanada ah ay doonayaan in ninkaasi laga celiyo dalka uusan iman. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay khad guduudan oo la jiiray haddii Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Boqor Salmaan laftiisa lagu eedeeyo in ay dilkii Jamaal Khashoggi ay ku lahaayeen, sida uu sheegay, sida uu goor hore sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Cadel Aljubeir. Mr Aljubeir ayaa sheegay in wax kasta oo farta ku fiiqaya MBS ay la mid tahay weerar lagu soo qaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Tunisia ayaa mid ka mid ah dadka sida weyn ugu dooda xuquuqda dadka kana tirsan oo kamid ah madaxda ururka la yiraahdo Iraada Party oo la yiraahdo Taariq Kahwani ayaa waxa uu yidhi waxa ay ceeb u tahay Tunisia inay soo dhaweeyaan nin markaasi gacmaha dhiig ku leh oo ah, ayuu yidhi, dambiile ay cad tahay inuu dadkiisiina soo laayay, shucuubtii iyo shacabkii reer Yamanna uu barhkoodna gaajo ku dilay, barhkoodna uu laayay. Dalka Tunisia wuxuu ka makhraati kacay in uu xididada u siibay hogaankii macangagahaa ee isagoo markaasi u jeeda madaxweynihii jagada laga tuuray ee loo jiray Sayn Alcaabidiin bin Cali, oo isaga talada laga tuuray sanadkii 2011 kadib markii dalkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee dunida Carabta, markii dambena ku faafay. Waxaana wararku ay sheegayaan in uu doonayo Maxamed bin Salmaan Cabdicasiis ka hor inta uusan toddobaadka dambe u safrin dalkaasi Argentina inuu Tunisia iyo dalalka Carbeed ee kale uu sii marmaro, iyadoo shirka wadamada 20-ka ah ee dunida ugu horumarsan ee dalka Argentina ka dhacaya ay markaasi uu doonayo in uu tago Maxamed bin Salmaan oo ay kasoo qaybgalayaan madaxweynayaasha Mareykanka, madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo madax kale oo caalamka oo dhammaantood markaasi ay qeyb ka yihiin shirkaasi halka ka dhici doona, iyadoo uu doonayo inuu sidoo kalena magaciisii markaasi uu clear gareeyo ama uu saafi yeelo, walow aysan dad badan ka degdegi doonin inuu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uusan lug ku lahayn dilkii Jamaal Khashoggi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Russia ayaa ku eedeysay kooxaha mucaaridka ah ee dalkaasi Suuriya inay adeegsadeen hub kiimika ah oo ay dileen 100 qof, oo ay waxyeeleeyeen 100 qof, qaarkoodna ay dileen. Weerar culus oo diyaaradaha dagaalka ay dalkaasi qaadeen oo dalkaasi Russia ayaa sheegay inay ku qaadeen fadhiisimada kooxdu ku leedahay waqooyiga dalkaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka Caleebo, oo ay sheegeen in ay Ka dameeyeen hub artillery oo ay ku jirtay sun gaas ah oo dad badan ku waxyeeleysay halkaasi, iyadoo kooxaha arrintaasi lagu eedeeyey ay ka mid tahay kooxda haatan soo caanbaxday ee iyadana la sheegay iyadoo ku dhawaaqday in caraqaad dhow la leedahay ururka Alqaacida ee la yihahdo Horaas Aldiin, lagu eedeeyey inay iyagu weerarka qaadeen, iyo kooxda kale la yihahdo Ansaar Aldiin Front. Labadan dhaqdhaqaaq oo labaduba kasoo horjeestay qorshihii Turkiga iyo dalkaasi Russia ee la doonayay inay hubka ku dhigaan kooxuhu, islamarkaana ay tubta nabadda ee dalkaasi ka qayb qaataan, ayaa waxaa lagu eedeeyey in weerar dhacay Sabtidii oo dad badan ay ku waxyeeloobeen, qaarkoodna lagu dhaawacay, ay markaasi oo sun loo adeegsaday ama sun ku jirto kiimika ah ay iyagu ka dameeyeen. Afhayeenka ciidanka Russia ee howlgallada halkaasi ka wada, Major General Igor Konashenkov, ayaa u sheegay warfidiyeenada isagoo ka hadlayay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi in diyaaradaha dagaalku ay burburiyeen, ayuu yidhi, fadhiismo ay kooxuhu ku leeyihiin waqooyiga dalkaasi, isagoo sheegay in weerarka gaaska ay jawaab celin u ahayd arrintaas. Inta badanna weerarada gaaska ayaa waxaa lagu eedeey jiray inay qaadaan kooxda la yiraahdo ama dowladda dalkaasi uu hogaamiyo Bashaar al Asad. Kooxda indhaindhaysa xaaladda dalkaasi ee fadhigeedu yahay magaalada London ee ah kooxda la yiraahdo la socodka meelka dhacyada xuquuqul insaanka ee dalkaasi ka soconaya ayaa waxay u sheegtay wakaaladda wararka la yiraahdo Thiqa in ay dadka halkaasi ku geeriyooday ay badan yihiin, islamarkaana waxay sheegtay inaysan iyagu cadee karin in cidda qaaday weerarka dhinaca sunta. Hase yeeshee wakaaladda wararka afka dowladda dalkaasi ku hadasha Suuriya ee la yiraahdo Sana ayaa waxaa iyadu sheegtay in ciidamadu ay weerar culus ku qaadeen oo ay ugu hiilinayaan dadka la sheegay in la dhibaateeyey. Dowladda dalka Syria sidoo kale waxay sheegtay in 100 ruux oo soo dhaawacmay lagu daweynayo ama lagu dabiibayo, baa layidhi, gudaha magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi, taasoo ay kooxahan wax qarbada bay yiraahdeen ee iyagu dhaawac xoogan isoo geysteen. Daawadayaasha qiimaha leh, wadamada 27-ka ah ee haatan ku hadhay ururka European Unionka loo yaqaan ama E, wadamada waa wadamada Midowga Yurub, ayaa ugu dambeyntii waxay qalinka ku duugeen, isla markaana waxay saxeexeen warqadii furitaanka ee dalka Britain, iyadoo oo arrintan ay u muuqato guul weyn kolka ay timaado qadiyadii laisku haystay. Ayaa hase yeeshee arrinta waxaa hadheeyay cadfad xooggan, iyadoo arrintu daqiiqada ay dalkaasi la saxeexayay arrintiisa ay dalalka iyo madaxda halkaasi ka hadashay dhammaantood ay sheegeen inay tahay maalin guuldarro weyn ay usoo hoyatay Midowga Yurub iyo weliba dalka Britain. Madaxweynaha guddigaasi ama madaxa guddiga midooda reer Yurub, Jean Claude Juncker, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan gebi ahaanba ku qancay," ayuu yidhi, "heshiiskan ugu dambeeyey oo ila muuqda kii ugu macquulsanaa. Waxaan leeyahay kooxaha leh weli hala joojiyo heshiiska inuusan jiri doonin," ayuu yidhi, "wax taa ka badan ama heshiis intaas dhaama oo la gaari kari lahaa, kaasoo haddii kana la diido mar kale dib inoogu celinayo murankii iyo yoyotankii." Wuxuu yidhi arrintanu waa arrin markaasi danu keentay ah ama waa mid markaasi ah, buu yidhi, samir taagwa. Waa sida uu dhigay madaxweynuhu hadalka, isagoo ula jeeda markaasi inaysan cidnadan ugu jirin kabixitaanka UK ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ayaa iyaduna tiri, waxay tiri: "Heshiiskani waa heshiiska miiska saaran, heshiiskani waa heshiiska suurtagalka ah ee ugu fiican, waana heshiiska keliya," ayay tiri. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Midowga Yurub in aysan ahayn in cidna arrintan u sacabtunto, wuxuuna yidhi: "Ma joogno waqti aynu sacabka garaacno, maxaa yeelay dhammaanteen waynu guuldarraysano. Waxaynu maanta markhaati ka nahnay in dalkii ugu horreeyey tan iyo intii ururkan la aasaasay Midowga Yurub uu inaga baxaya maanta. Maynaan doonayn," ayuu yidhi, "inay inaga baxaan," ayuu yidhi, "ayagana dan uguma jirto. Lama odhan karo cid baa guuleysatay," ayuu sheegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay waqti badan aysan ku dhumi karin muran xooggan iyo isjiijiid. Sidaa daraaddeedna, maadaama dadka reer Britain iyagu ay doorteen inay ka baxaan Midowga Yurub, cod aqlabiyad lehna ay arrintaasi ku ansixiyaan, haldheeri ay ku wax si kasta ku ansixiyaan ba aqlabiyaddu ay saa dhaheen, waxaan doonaynaa, ayay tiri, in arrintan ay noqoto tii ugu dambeysay, islamarkaana cilaaqaadka uu halkaasi ku ekaado, gaar ahaan kamid ahaanshaha Midowga Yurub ee Britain oo halkaasi ku ekaado, iyadoo sheegtay in cilaaqaadka kor loosii qaadi doono, islamarkaana waxay sheegtay in ay sii wadi doonto in ay noqdaan waxay ugu yeedhay deris wanaagsan iyo weliba ismaalgashiyaal wanaagsan, oo ay sheegtay in ay taasi ka maqraati kacayso sida weli loo furay xuduudda Ireland iyo sida weliba loo furay in laga sii wada hadlo muddo 21 bilood oo damo ah meesha uu ku dameyn doono mustaqbalka dadka faraha badan ee Yurub kasoo guuray ee UK degan iyo dadka reer UK ee Yurubta inteeda kala degan. Dhanka kalena, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa tidhi: "Waxaan u maleynayaa waxaynu maanta sawir yar ka bixinay," ayay tiri, "qaabka Loo la yidhaahdo wadahadalka diblomaasiyadda. Macnaha ereygaas inuu kooban yahay laga yaabaa. Waxay gabadhaas sheegtay inay farshaxan kooban ku sawireen qaabka diblomaasiyadda, waxayna ka wadaa waxaan in wax kasta oo laga wada hadlo oo si nabadgelya iyo wada hadal iyo dood markaasi sharciya marka horeba ku timaada oo si aqlabiyad leh ku timaada ay sidaas u dhacdo. Waxayna tidhi taas waa sida diblomaasiyaddu iyadaa isfasirtay. Macnaha wey hadalkaas iyagaa isfasirtay, cidna isma layn, waa la dooday, dadka reer Britain cod baa laga qaaday, iyagaa saa doortay. Kadibna Midowga Yurub ayaa arrintii ka dooday, xuquuqdii ay ku lahaayeen UK kaga maqneed oo dhan bay UK qirtay, kadibna waa lagu heshiiyey, waa la kala dhaqaaqay. Waxayna sheegtay inay taas tahay waxa diblomaasiyadda la yidhahdo. Waa taa dadka qaar baa marka qaar waxay dhahaan diblomaasiyaddu waa maxay? Diblomaasiyaddu waa wixii aan dagaal ku jirin, laakiin siyaasada wadahadal hadday tahay, khiyaanana waa ku jiri kartaa diblomaasiyadda lafteeda, laakiin waa wixii wadahadal lagu dhameeyo, cid kastaba ha ku guuleysato ee laakiin siyaasad la xidhiidha, waa wixii siyaasad la xidhiidha baa diblomaasiyadda la. Waana sida gabadhaas hadalka u dhigtay. Waxay tiri waa sawir waxaynu sawirnay oona farta ku sawirnay, farshaxan ahaan aynu u dhignay bay tiri. Maanta haddaynu reer Yurub nahnay, waxa ay diblomaasiyaddu tahay, waxay tiri, waxaan aaminsanahay bay tiri in aynu luminay bay tiri xubin muhiima, laakiin haddana waxaan aaminsanahay bay tiri inuu inaga go'ay kaarkii isjijiidka, oo ay tiri hadeerto waxaan u jeesanaynaa in aynu isku tashi buuxa sameyno intayna isku hadhay inay UK dalbato ayadu waxa ay inaga rabto. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ayaa iyadu waxay tiri waxaan aqoonsanahay ayay tiri muhiimadda ay noo leedahay Yurub. Waxay sidoo kale waxaan kaloo aqoonsanahay bay tiri, aan si weyn u qirayaa bay tiri, in qaar ka mid ah hogaamiyaasheena halkan fadhiya ay aada u murugaysan yihiin daqiiqadan hadda aynu hadlano, laakiin waxaan idiin sheegayaa, sidoo kale idin caddeynaya in ay kumanaan kun oo ruux, malaayiin kale bay tiri oo ruux oo dalkayga hooyo jooga ayaguna ay saa u murugaysan yihiin, kuwaasoo ka murugaysan islamarkaana aanan doonayn in Yurub laga baxo. Waxay tiri si kastaba ha noqotee tani waynu ku khasbanna, waana dimuqraadiyaddu sida ay tahay ayay tiri. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dutchka ama dalkaasi Holland Soomaalidu oo aqoon dhowdahay, Mark Rutte, ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay tani tahay wax miro dhalkii ayuu yihi sanad iyo badh dood socotay, 19 bilood buu yihi, dood adag oo socotay u dhexaysay Britain iyo EU. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi waa wax laga shalaayo in la kala tegey, laakiin waa wax la aqbali karo, maxaa yeelay dadka ayaa saa ku heshiiyey, saasaana la doortay ayuu yidhi. Waxa uu yidhi sidoo kale ma aaminsani ayuu yidhi qofna, wuxuu yidhi anigu ma aaminsani buu yidhi in uu qofna guuleystay ama qofna guul gaadhay. Dhammaanteen waxaynu nahnay buu yidhi losers, ama waynu luminay ama waxaynu nahnay khasaara kuwa u jooga. UK kabixitaankeedu way ku khasaartay, innagana UK inaynu dhumino inaga baxdo way ku khasaartay. Laakiin wuxuu yidhi ugu yaraan tani waxay tahay ayuu yidhi siyaasadda la yidhaahda buu yidhi waa siyaasadda aan cidna guuleysan oo runtii daroo daroo lagu baandhaystay ayuu ka wada. Waxaana hadalladaas ay ahaayeen kuwa cadifad xooggan ay hadhaysay kadib markii 27-ka dal ay isku raaceen in la sii daayo lana fasaxo dalkaasi. Taasina waxay ka dhigan tahay in dalka Spain daqiiqadii ugu dambeysay lala heshiiyey kadib markii uu la noqday codkii fitada qayaxneed ee uu duldhigi lahaa arrintaasi. Hase yeeshee waxaa meesha ka soo muuqata iyaduna in xubnaha baarlamaanka oo dalka Britain oo heshiiska lagu celi doono ay iyagu aad iyo aad wadnaha farta looga hayo in ay diidaan heshiiskaasi. Haddii ay diidaanna waxay arrintu ku khasbanaanaysaa haddana in dib doodii iyo sheekadii loo bilaabo. Xubnaha ay ka mid yihiin kuwa kakan ee awalba arrinta soo qabanqaabiyey oo kamid uu ugu caansan yahay ninka la yidhahdo Iain Duncan, ninka la yidhahdo Duncan Smith oo asagoo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee ra-iisul wasaare Theresa May, isla markaana ahaa dadkii u ololeeyey in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub, ayaa hadda arrintu la xumaatay. Isla markaana waxa uu leeyahay waana laga bursaday heshiiska, waxaana u muuqata arrintu ilaa haddeerto in wax badan ay kantarolayaan ama ay maamulayaan dhinaca Brussels. Wuxuuna ka digayaa in arrintaasi uu ka codeyn doono isaga iyo xubnaha ay madax martay wadaniyadu ee iyagu doonayay in ay Britain ay gaar waxeeda ay u qabsato. Si kastaba ha noqotee, haatan dagaalka ugu culus ayaa wuxuu ka dhici doonaa magaalada London ee dhinaca siyaasadda, iyadoo baarlamaanka iyo aqalka leeda the House of Commons ay xaaladdu hadeerta ama kubaddu dhex taallo. Hadhowtana waxaa loo sii gudbin doonaa baarlamaanka Midowga Yurub oo dhan. Balse sida uu sheegayo hogaamiyaha Midowga Yurub oo isagu halkaasi ka ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono ama si xooggan uga shaqeyn doono in ay ansixiyaan baarlamaanka Midowga Yurub qadiyadaas, waa ninka la Jean Claude Juncker ayaa sheegay in badanka xubnaha EU ay 27-ka dal ku hadhay ay iyagu doonayaan in la iska fasaxo, islamarkaana wadada xadhigga loo gooyo dalkaasi Britain. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.